Wada shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba weydiintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida iyo dhinaca isbedelka geopoliticalka dunida ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Idinku waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram. Waxaana jeclahay barnaamijkeena qodobo kala duwan inaan kusoo qaato oo dhinacyo kala duwan aan ku eegi doono, islamarkaana aragtiyo kala duwan aan kusoo qaadan doono isbedelada kala duwan ee siyaasadeed ee dunidana. Qaybaha ugu muhiimsan barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa 4ta bisha Maarjo 2024-ka. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenan Duni Xora maanta aan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ahaan doona oo aan si gaara ugu soo qaadan doonaa, sid aanu la soconno islamarkaana Duni Xora Telegramkaan idinkala soo wadaagnay muuqaal waxaa jiro ay ciidamada saraakiisha sarsare ee wadanka Jarmalka, qaranka ciidanka Jarmalkana ka mid ah saraakiisha hogaamiso, oo ka hadlaya gantaalkan la yidhaahdo Taurus oo la doonayay in buundadii dhinaca markay noqoto Crimea ay isku xiraysay Ruushka iyo jasiiradan Crimea la yidhaahdo, oo Raashaanku 2014-kii ciidamadiisu ay soo galeen, kadibna dadka deegaanku inay codeeyeen, dhaheen waxaan ku biirnay federationka wadanka Ruushka. Waana jasiirad Ingiriiska iyo NATO ay ku indhadawaaqsan yihiin sidii Raashaanka ay uga reebi lahaayeen. Taas ayaa buuqeeda uu jiray iyo xogaha qaabka ciidamada Jarmalku ay shaxda u siinayeen militariga Ukraine oo la doonayo in sawaariikhdaasi ay la dhacaan, hadafkuna uu noqdo balguusha isbaysiga NATO ay gaaraan oo ah in Crimea iyo federaalka wadanka Ruushka la kala jaro, taasoo u fududaynaysa in Ukraine iyo ciidamada sirdoonka Ingiriisku ay u daadan karayaan jasiiradda markay noqoto Crimea oo dooma ay qaadan karayaan. Laakiin arrintaasi waxay noqotay mid faraqa laysku haysto. Waxaa maanta shir jaraa'id qabtay wasiirka gaashaandhigga wadanka markay noqoto Jarmalka oo arrintaasi ka hadlaya, doonayana in warbaahinta uu u sheego in marka ay noqoto muuqaalkaas la duubay oo aan jeclahay in aan idinkala wadaago Duni Xora Telegramka ayaad ka heli karaysaan. Waxaa saraakiisha sarsare ee qaranka wadanka Jarmalka militarigoodu ku sheekaysanayaan, iyadoo buuq kalena uu ka jira sirdoonka markay noqoto nimankan Ingiriiska la yiraahdo iyo wadanka Jarmalka, maadaama Olaf Scholz ninkan la yiraahdo ama chancellorka wadanka Jarmalku uu ku eedeeyey Ingiriiska inay kaalin weyn ka qaadanayaan dagaalada ba'an ee Ukraine dhinaca duqeymaha ah ay ku hayso saldhiggan Sebastopol iyo Badda Madow, Jarmalkuna uusan diyaar arrintaasi u ahayn, taasoo Ruushku jawaabo ka bixiyey. Balse tan ayaa hadda kasii dartay, maadaama NATO dhexdeedu ay iyaga naftigoodu isruufyaanayaan, meel xunna ay kala marayaan. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Jarmalka waxa uu taagan yahay waa arrin lagu qoslo. Ninkii Putin ahaay ayaa sirdoon soo dirsaday, wuxuu doonaya inuuna kala jejebiyo Jarmalka, dagaal lugaha u geliyo. Annaga hadafkeenna oo qura waxa uu yahay sidii aan annagoo ciidamadeennu aysan ku dhiman gudaha wadanka Ukraine aan Ukraine u saacidi lahayn oo qura, laakiin maaha hadafkeenu in ciidamo Jarmal ah ay weeraraan askar Raashiyaan oo rasaas la isdhaafsado. Laakiin haddii muuqaalkan iyo codadkan annaga noola xugmayo, waxaydun ogaataan inaanu nahay dad dagaalka aanan ku jirin, laakiin Ukraine in ay saacidaan oo qura nafta agdhigayo. Ujeedkeenuna waa kaas. Intii kale oo muuqaalkan la duubay iyo codadkanne, ninkii Vladimir Putin ahay siduu doona ayuu u adeegsan karaa, ayuu wasiirka gaashaandhigga waddanka Jarmalku taagan yahay. Inkastoo arrintu ay taas ka duwan tahay, Ukraine la kala qaybsaday, Jarmalna qayb ay kaga soo aaday in ciidamadiisa la geeyo, maadaama Jarmalku uusan ogolaan in ciidamo cad weli Ukraine uu geeya. Laakiin waxaa jira dadkii qabsaday Canada ciidamadooda iyo caloosha shaqaystayaasha militariga Canada ka tirsan iyo kuwa Faransiisa iyo kuwa Talyaani ah iyo kuwo kale oo aada u tiro badan oo isla isbahaysiga NATO ah ayaa xadka Belarusiya ee dhinaca Kiev soo xiga oo idil ilaa iyo markay noqoto wadankan la yirahdo Poland lagu tixi doonaa. Waana idin tusi doonaa maabka iyo sida isbahaysiga NATO furinta u qaybsadeen kana ilaalinayaan in Raashiya deegaanadaasi uu soo gaaro, maadaama furintu ay soo dumayso haddii webiga Dnipro uu Raashiyaanku soo dhaafane.
Mawjadu ay noqonayso gudaha Yurub in la isla imaan karayo xaalka markay noqoto furinta dagaalka saddexaad ee dunida isbeysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex marayo. Dhinaca ciidamada markay noqotona xaalku waa sii adag yahay. Waxaana dareemi karaynaa in arrintan dhibaato aada u weyn gudaha isbeysiga NATOna ay ka geysan karayso, xaalkuna iyaga naftigoodu uu kusii cadaan karayo ama kusii adkaan karayo. Israel ayaa baahisay in Xamaas iyadoon lasoo cirib tirin wax wada hadal iyo xabad joojina bataatan aysan dhacaynin. Rajo waxaa jirtay 48-dii saac ee aanu soo dhaafnay warbaahinta dunidu hadal hayso oo ku aadanayd in la doonayo in wadahadal xabad joojin u dambeeya miradhalkiisu la keeno, islamarkaana lagu guuleysto in bisha Ramadaan bulshada reer Falastiin ee deegaankan Gaza la yiraahda degan ee ciidamada Israel iyo NATO ay duqeymo ku xasuuqoyaan, xasuuqa isu bedelay raashinan cerka kaaga soo daadina ee markaad raashinka soo doonato waxaad ku tala gashaa in jiraamankaasoo kordaayo. Hadafkeedu waxaan dareemi karaynaa inay kasii darayso xaalkuna dhinaca Israel ay sidaasi ay tahay aragtidooda ku aadan arrimahaasi. Waxaana arkaynaa in mawjadaasi ay tahay mid kasii daraysa. Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa si xun isaga daba shaqeynaya marka ay noqoto midba midka kale inuu ku hagardaameeyo dagaalka isbaysiga NATO ay kula jiraan Ruushka ee gudaha wadanka Ukraine ka socda. Waxaanu ognahay in isbaysiga NATO ciidamada iyo hubka iyo gaadiidka intooda badan ay isla isticmaalaan, laakiin xiliyada qaar danahooda ay u kala isticmaalaan howlgallada qaarkood. Iyadoo sheekada la wada saaran yahay ayay qolaba si dabku oo xiliyada qaar ay u shitaan. Faransiiska gaadiid Jarmal uu leeyahay oo modelkiisan la yiraahdo gaarigan Audiyaha la yiraahdo Q7S modelkiisa ah ayay sawaariikh kala duwan ku qaadayeen xilligii Ukraine ay hubeynayeen Faransiisku. Ben Wallace, wasiirkii gaashaandhigga hore ee wadanka Ingiriiska, waxa uu taagan yahay Jarmal iyo Faransiis annaga yaysan gacmaha nagu taagtaagin oo Macron na dhihin anaa ciidamo geynayo, odagii chancellorka Jarmalka ka ahayna uusan na dhihin annaga hub aa noogu imaanaysin inaan bixine, nimanku gaadiidkiina iyo hubkiina waa isticmaalaya, baasha waa laisku loo jire, hadda ha keenina kala warwareeg iyo in aad isdaba martaan. In wasiirkii hore ee gaashaandhigga wadanka Ingiriisku yiraahdo Faransiisku gaadiidka qaada waxyaabaha culculus ee Jarmalka ayuu gudaha Ukraine ku isticmaalayay, Jarmalkiina yiraahda ciidamo iyo dagaal kuma jiro, aniga Putinow ha ii qabanin Jarmalah aa dhintee, waxaa ii qabataa waxaa ku dhahayo. Putinow u qabo ninka gaadiidkiisii iyo hubkiisii iyo ciidamaba meesha way marayaan, oo macnaheedu tahay in Ben Wallace uu iminka Jarmalka ku cadaynayo in saanad iyo ciidanba ay kaga qayb qaateen dagaalka isbeysiga NATO gudaha wadanka Ukraine ka socda, halka Jarmalku iyagu ay iska fogeynayaan. Arki doonaa bal iyana arintaasi waxa ay kusoo dhammaato. Xamaas ayaa baahisay in aanan lagu guuleysan in wadaxaajood mira dhal ah iyaga iyo Israa'iil madaxdoodu ay dhex maraan, islamarkaana la isdhaafsado maxaabiista. Arrintan ayaa timid kadib markii Israa'iil ay diiday in ay kasoo baxdo heshiisyada dhinaca marka ay noqoto Xamaas ku dooneysay inay ku qaadato wadaxaajoodka, balse Israa'iil ay gaashaanka u daruurtay arrintaasi. Maxaa kalifay in Israa'iil arrintaasi ay gaashaanku daruurto wadahadalada dhinaca markay noqoto inay Gaza isaga baxaan, mucaawinaduna ay gaarto waqooyi iyo koonfur ee dhinaca markay noqoto gudaha Khazaba, taasoo Israa'iil aysan dooneyn, iyo in deegaanada ay joogaan ciidamada Israa'iil ay ka baxaan, islamarkaana horey goobihii kontaroolada ahaa ee banaanka Gaza ee ciidamada Israa'iil u joogi jireen ay tagaan? Arrintaasna Israa'iil waa ay diiday. Waxaan dareemi karaynaa qabiilkan ama beeshan la yiraahdo ama kooxdan la yiraahdo Hareedi oo ka tirsan bulshada dhinaca markay noqoto qowmiyadan Jewishka la yiraahdo, balse ninkii Netanyahu ahaa nidaamkiisan markay noqoto ciribtirka biniaadamka ee gudaha reer Gaza, golihiisa dagaalku ay soo saareen sharciyad cusub oo qowmiyadan ama qabiilkani Haraadi la yiraahdo ee gudaha deegaanada kala duwan ee dhulka xooga Israel ku haysato qayb iyagu ka degan, balse ka duwan aragtida ku aadan Israa'iiliyiintan kale ee iyagu doonaya inay ku deganaadaan sida xooga iyo dagaalka ah, aragti ahaan ka yara duwan Dhinaca diin ahaan markay noqotona ka yara duwan oo taagan nidaamkeena diinigaahi maba ogolaanayo in dowlad la yiraahdo Israa'iil la dhise. Meeshaan nimayow naga dhaafo sheekada dowladnimada la yiraahe, waxaad meelahaas la qabataan madhabtiina dhinaca marka ay noqoto Ziyonistaha ee aad doonaydaan in aad dowlad ku noqotaan idinkoo qaadanaya magaceenna. Beeshaas ayaa marka hadda waxaa lagu soo xukumay in ciidamo ay soo diyaariso. Ku dhowaad ilaa iyo 5000 oo ciidan ka badan ayaana laga doonayaa. Guud ahaan bulshadan Xaraadi la yiraahdo ayaana lagu qiyaasaa in 50,000 ay yihiin gudaha xaafadaha dhinaca markay noqoto Jerusalem iyo deegaano kala duwan oo ereyada Masjid Al Aqsa agtiisa ayayna dhinacyo ka degaan. Banaanbaxayana sameeyeen ay ku diidan yihiin aragtida ku aadan in dhalinyaradooda loo qoro ciidamo qayb ka qaata xasuuqa gudaha Gaza ka socda iyo deegaanada kala duwan ee Israa'iil, iyadoo isla banaanbaxana qayb ka mida ay ahaayeen dadka ka qayb qaadanayay dadka xooga dadkooda lagu haystay gudaha Gaza Xamaas ay ku haysato, oo dowladda oo ninkii Netanyahu ahaa nidaamkiisan dhinaca military ay ka quusteen iyo isbaysigii naataba in xoog ay kusoo furtaan, rajadooduna ahayd annagoo shanta qaaradii dunida ka talina maa 30 kilomitir meel ah noolaga haysan karaa raggeeniyo nool noolo soo hadlaya, balse la tusay in la haysan karo. Muddo 4 bilood iminka ay u dhammaatay awoodii NATO iyo tii Israa'iilna midnaba ay noqotay inay ku guuleysan waayaan in xoog ay wax kusoo qaataan. Qabiilka Haraadi ayaa iminka waxa uu taagan yahay annagu bataatanba ma ogolin in aanu ku biirno ciidamada xasuuqa gudaha Gaza ka geysanayo. Horey 2019-kii reerkan Haraadi la yidhaahdo 1200 oo wiil ayaa laga qoray. Ayaga ayaana hadda golaha dhinaca markay noqoto baarlamaanka ee Israa'iiliyiinta waxay taagayeen arrintaas iyo heshiiskaasba waa ka noqonay. Ninkii Galaan ahaa iyo Gantaas ninkan la yiraahdo wasiirka dhinaca markay noqoto ammaanka iyo wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil labaduba waxay taagayeen arrintaas si hoose in loo gala ayay ku fiican tahay, maadaama nimankan mabda ahaan ay naga aragti duwan yihiin, dhinaca diin ahaanna ay nagu diidan yihiin jiritaanka dhinaca markay noqoto sheekadan dunida aan ku qasbeynay la yiraahdo dowlad Israa'iil la yiraahda dhisayna, iyaguna ay taagan yihiin idinka maaha kuwii xaqa u lahaa in dowlad Israa'iil aada dhistaane, ninkii Masiixu Dijaal markuu yimaadaa saa dhisaaye, isaga shaqadiisa u daaya. Halka kooxdanna ay taagan yihiin ninkaas maalinta uu imaanayo waa inuu u imaadaa iyadoo ay diyaarsan tahay qasrigii ama boqortooyadii Sulaymaan calayhi salaam oo dhulka Qudus aan ka taagno, annaguna aan dhahno boqortooyadan annagaa daarteedii dhisnee, hadda imo Masiixow. Marka waa laba aragti oo aada u kala fog dhinaca markay noqoto waxay isla aaminsan yihiin, laakiin aragti kale ayaa ku dhex jirto ah inaad dhisto boqortooyadii Sulaymaan waxaa ka horeysa in bulshada reer Falastiin iyo dunida muslimkaba aada ciribta xagta ka mariso oo ay noqdaan in la waayo dadkaas, maahane inaysan dhismayn iyana waa ay jirtaa. Waa saarkeynaa bal arinkaas dhinaca markay noqoto axkaamtii kala duwanaanshaheeda iyo sidaa ay noqonayso. Madaxweynaha wadanka Venezuela ninkii Maduro ahaay ayaa sheegay in hadda dunidu si weyn isu bedeshay, islamarkaana isaga Maduro ahaan iyo reer Venezuelaba ay ku faraxsan yihiin go-aankii askari ka mid ah askarta ciidamada cirka ee Maraykanku uu dunida banaanbaxkii ugu adkaay uu ka dhigay, oo ah in Israa'iil aysan iyadu bini aadamka dunida ka sarreeya kaga sarreyn, in wax allaala waxay doontaa ay samayn karto. Xasuuqa maanta Maraykanku dunida dadka islaamka uu u gacan qabtee lagu hayo bulshada reer Falastiinne uusan isagu diyaar u ahayn doon caynkaasa isagoo darawal diyaarad Maraykan ah uu qayb ka ahaado. Banaanbaxaas oo ay adag tahay in warbaahinta gudaha wadanka Maraykanku ay kaa baahiyaan waxay ku kaliftay in ninkaasi uu isaga shakhsiyadiisa isgubo, isaga oo gubanaya awooda in dabku marka uu jirkiisii gaaray uu calaacala ama uu xanuunsado, ayuu haddana wuxuu ku qaylinaya Falastiino xora. Safaaradda Israel ee wadanka Maraykanka qayb ka mida gobolku yeetaala ayuuna arrintaasi ka sameeyey. Taas waxay keentay in darawalla aad u fara badan oo diyaaradaha ciidamada wadanka Maraykanka iyo dad aad u fara badan ay dharkii dhigaan, islamarkaana ay dhahaan nidaamkan dhinaca markay noqoto wadankan Joe Biden iyo xisbigii Qowmuluud damiirkiiay ka tageen, haddiiba sidaan ay taagan yihiin Israel duqeymaha waa usii wadi kartaa, waxaana noo sii dheer inaan dadka ugu keennaba goob ay si fudud ugu layn karto oo ay dhahaan Joe Biden waa amray in la yidhahdo gudaha Gaza dadka diyaarado raashin ha looga daadiyo. Markii dadku isu soo xoomaan, maadaama meeshu ay macluul ka dilaacdo, ay isdhahaan bal kartoomadan soo daadanaya laba shay haddaad ka helaysaan, qofkii guriga jooga burbursanaay aad wax uga geysid, adiguna aad nafta kusii ceshatid. Gantaalla dadkii laga dulkeenayo laleeyahay jiiraam ayaa korkiina ah. Venezuela waxa uu taagayaa marka arrintan waxay ku tusi karaysaa in Maraykanku iyo boqortooyadiisii ay sii dhacayso, gobolkeeduna uu sii dhacay, tahane mid lagu farxo tallaabooyinka caynkaas oo kale. Maduro ayaa marka waxa uu taagan yahay waa arrin taariikh iyo kala wareeg muhiima ah xilligan maanta aan nool nahay inaanu aragno in askartii Maraykanku nidaamkii dhammaaye boqortooyo ay diidaan dhaqan xumadeeda. Waana maqlaynaa bal Maduro oo arrintaasi ka hadlaya.
Y Estados Unidos ha sacudido a la sociedad estadounidense y del mundo. Lo censuraron en las redes, pero no pudieron, eso llegó a todo el mundo. Y después ha habido protestas en ciudades de Estados Unidos donde militares y militares han ido a quemar el uniforme.
Maduro ayaana taagan qaybtii hore intii aan idinkula wadaago oo ku aadanayd in aadan awoodin inaad u bannaan baxdo aragtidaada, islamarkaana aad nidaamkan iminka jira kasoo horjeesato, balse hadda maashu ay tagtay ragaan laga soo horjeesan karin, kala horjeesigii iyo banaanbixiina uu gaaray. Haddaad diiday in warbaahinta aad iga baahiso, haddaad diiday inaad kasoo qayb gasho socodkii dhulka magaalooyinka aanu maraynay, haddii boolisku diideen isuma soo bixi kartaan, sida sheekada Muqdisho ka jirtoo kale, adaa dhihi doona ninaa xagga isku guba xow isu gubo nafta isu dhaafiyana marka la yidhaahdo ay timaado, jawaabtu waa dhibtaan ayaa jirto, dhibtaan darteed inuusan isagu markhaati kasii ahaan dhibtaan ayuu ninkaasi nafta isu dhaafiye lagu dhaho. Adiga ayaa ogolaan doona in culays weyn uu jiro una baahan xalkeeda qayb ka mida inaad adiguna ka qayb qaadato. Arki doonee bal arrimahaasi siday kusoo baxaan. Maduro, adiga aragti ahaan ma ku raacsan tahay in hadalkiisaas ku aadan arrintani? Isbaysigii Brussels ee xaruntoodu dhinaca markay noqoto Midowda Yurub ee Belgiumka, waxaanu dareemi karaynaa iyo tii kale ee groupkan la yiraahdo G7, cunaqabateyntii 570aad ayay sii marayaan oo wadanka Ruushka ay saaraan. 570ka cunaqabateenna weli waxba kama qaadin marka loo fiiriyo horumarka dhaqaala ee wadanka Ruushka uu gaaray, horumarka dhinaca teknolojiyadeed ee Ruushku gaaray iyo horumarka dhinaca ciidan ee Ruushku iminka furimaha isbaysiga dagaalka Ukraine iyo NATO gudihiisa labada ciidanba ku dhex maraya uu ka sameynayo. Iyadoo sidaas ay tahay, Yurub waxaa baaba-ay warshadihii ugu waaweynayay wadanka Jarmalka oo ahayd xaruntii ugu weyneyd ee dunida dhinaca markay noqoto NATO, warshadahooda oo idil bay ku yaaleen naasnuujintii Jarmalka loogu naasnuujin jiray. Midowda Yurub adiga ugu warshado badan, adaana ugu wax soo saar badan. Shidaalkii raqiista iyo gaaska ahay labadii tubo ay soo mari jireen, ninkii Joe Biden ahaa ayaa barqaad waxa uu taagnay kuwaas annagaa xal u hayne, waxba ha iga weydiinina, maalintoodaad arki doontaan siday u burburaano haamo ama tubooyin beebaba oo waaweyn oo faaruqa oo dhulka iska yaala biyaha qaybta hoose ee badda ayay noqon doonaan. Way dhacdo, Joe Biden arrintaasi waa uu ka dhabeeyey. Warshadihii Jarmalkuna waxay u hayaameen qaaradda Aasiyo, waa ay ka kala carareen wadanka Jarmalka. Xaalku Yurub waa sii adkaaday, noloshii dhinaca markay noqoto gaaska iyo shidaalkuna cirka ayay isku sii shareertay. Cariirigaas waxa uu keenay wax walba oo bini aadamku uu u baahan yahay 99% miro dhalkoodu waxa uu ku yimaadaa energy ama quwadda dhinaca koronto laga dhaliyo ama gaas laga dhaliyo, quwad energy ayuu ku yimaadaa. Quwad energyna waxaad ku heli karaysaa inaad gaas hesho ama shidaal iyo nafta aad hesho. Wixii ka sokeeya waa uun qiyaaliga qayb ka mid ah ciribtirka bini aadamka. Kooxdan green energy oo CO2 la dhaho meel kale ayaad la qabanaya. Tii dhibaato aad u weyn ayaa ka jirta Yurub, sicir bararka nolosha ayaana cerka isku shareeray. Taas waxay keentay in maalin weliba Brussels ay dhahdo cunaqabateyn cusubaan saaraynaa, 500 iyo hee ayay tir ahaan sii maray oo maba la tirin karo. Waxaa la doonaya in Raashaan cunaqabateyn lagu saaro, isagiina uu taagan yahay qaaradii khawaarka ahayd, qaaradii Aasiyan ka haystaa iyo dhinaca Africa Bini aadam soo koraya, diyaarna waa inaan ganacsano ayaan suuqooda helay. Waadna indhahaad ii furteenoo suuqaasaaba iiga kiin faa'iido badan. Waa meesha Hindiyaanku ay ka taajireen oo ay taagan yihiin: Raashiyaankan shidaalka raqiis uga soo gadaynaa, Yurubiyahankana qaaliga uga gadaynaa, maraakiibtana waan ka kala gedinaynaa, dhib maaba qabnaabo. Indiya oo shidaal soo saarin Yurub shidaal hadda usoo dhoofinayso, waana arrin jirta. Arrintaasi marka waxa ay keentay wadankan Slovakia la yiraahdo inay kasoo horjeestaan cunaqabataynta Brussels ay saarayaan midow, cunaqabataynta isbahaysiga Midowga Yurub ay saarayaan Ruushka. Slovakia way kasoo horjeesteen, waxayna taagan yihiin: inta aan Raashiyaan dhibi lahayn oo cunaqabatayn ku dhibi lahayn, bulshadii wadankeena ku nooleed ee Yurubiyaanka ahayd, gaar ahaan reer Slovakia, dhibowna. Haddii Jarmal madaxdoodu iyo dadkoodu ay dhaga beeleen oo Amerikaan warkiisa maqlayaan, annaga dadkeenan ka badbaadinaynaa sheekadaasoo diyaar uma nihin in Ukraine hub aan u dirno, ciidan aan u dirno, shidaal iyo gaasne Indiya intaan gacan labaad uga gadan lahayno suuqa madow ah, Raashiyana noo muuqda haddaan ka gadanaynaa, ilaa haddii kale meeshan waa lagu kala tegaa, dadka ma noolaanayaan. Slovakia oo arintaas iyada naftigeeda taagan ayaan jeclahay inaan barnaamijka idinku maqashiyo. Marka lagu leeyahay cunaqabatayntu xiliyada qaar waa seef laba af ahoo adigoo isdhahaya dhinacaas u jar, inay adigaas doonaya inaad dadka cunaqabatayso inay ku boqno goyso. Wax badan waanu maqalnay NATO iyo Brussels iyo Midowga Yurubaa cunaqabatayn dad ku rafaadiyey, laakiin inay iyagu rafaadeen Slovakia bal maanta markhaatiha ka noqotay dhagaxaadu. Slovakia bal maanta hanoo reer Slovakia bal ha noo caddeeyaan wasiirkooda arrimaha dibadda in Yurub ay ku rafaaday cunaqabataynta Raashiyaanku iyagu ay saareen.
Our official position of the Slovak government is that the sanction doesn't work because this sanction hurts even more the members of European Union than the Russian economy. That's why we came to agreement through our coalition, new coalition, which created a new government that will not support any other sanctions which will hurt more Slovakia than Russia. That we will not send any troop, any soldier to Ukraine territory, because this could escalate this conflict even more, and we don't want to do this. We believe that European Union is still on the basis of peace, because European Union was based on the
Haddaanu fiirino, waxaan diyaar u nahay isbahaysi cusub oo kasoo horjeeda in cunaqabateyno cusub iyo sheeko cusub in la keeno la dhaho bulshada Yurubiyaanka iyo gaar ahaan reer Slovakia wax gaara u gaaraya, culaysna ku noqonaya in lasoo kordhiyo waa iska dhibaato. Hadiina sideena kale markay noqoto reer Slovakia waxay taagan annaga askarteena meeshu ma dirin, qoryihii hore Sovietka xoogaa Maraykanku naga gadgaday, taasna waa iska caadi marka. Laakiin ujeedka hadalka ayaa waxa uu ahaa uu qorabal in Yurub iyaga naftigoodu ay arkayaan inay ku jabeen cunaqabataynta. Haddana isbahaysi cusub oo kasoo horjeeda oo Brussels ka dhex dhismi doona oo la yirahdo isbahaysiga kasoo horjeeda cunaqabatayn damba, islaantii Von der Leyen ahayd inay lasoo baxdo ay tiraahdo odagii Joe Biden ahaa xala waa qarway, wuxuuna yiri Matthew iyo Mark cunaqabatayn la saara diiwaanka 5700 ay noqone, hala keena diiwaanka cunaqabataynta lagu dara ayagana dadkaasi. Annagu diyaar mar kale uma nin sheekaas ayay maraysaa xaaladu. Ururka Xamaas ayaa waxa uu soo jeediyey in wadanka Ruushka lagu soo daro golaha dhexdhexaadka ah ee ka shaqeynaya nidaamka dhexdhexaadinta ee Israel iyo bulshada reer Falastiin. Xamaas ayaana codsigan ka baahisay gudaha magaalada Moscow kulankii weynaay ee Ruushku uu u sameeyey dhammaan kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta ah ee u dagaalama sidii dhulkooda Israel ay uga xoreyn lahaayeen. Xamaas xafiiskeeda dhinaca arrimaha siyaasadda ninkan u qaabilsan ee la yiraahdo Muuse Abumarsuuk ayaa taagan in Falastiiniyiintu iyagoo oo midaysan ay ogol yihiin Raashiyaanku inuu xubin ka noqdo dhexdhexaadinta, islamarkaana hormuud u noqdo guddiga dhexdhexaadiyaasha ah ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil.
Maadaama Ruushku uu noqon karo garab ka madax bannaan siyaasadda arrimaha dibadda wadanka Maraykanka iyo Israel, halka iminka wadamada dhexdhexaadinta wada ee Qatar iyo Masar dhammaantood adeegayaasha Maraykanka ee siyaasadda arrimaha dibadda qeyb ay ka yihiin. Rajaanku laakiin uu noqon karo nin bannaan dego, wixii Xamaas u qaadmana qaadi kara, Amerikaankuna handadaad u gaar ah uusan ku samay karaynin iyaga. Taas waxay Xamaas taagan yihiin: waxaanu ku qanacsannahay in Rajaanka lagu soo daro guddiga dhexdhexaadinta bulshada reer Falastiin iyo dunidan galbeedka, isbaysiga NATO ku aadan xasuuqa bulshada reer Falastiin ay Israel iyo NATO isgarabsanaya ay ku hayaan. Waan arki doonaa. Dagaal aada u xun oo Israel ay ku hoobatay ayaa gudaha xaafadii Khan Yunis ahayd 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay. Saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada Israel ayaana gudaha Gaza, gaar ahaan xaafadan Khan Yunis, lagu dilay. Israel waxa ay qarinaysay 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay saraakiisha dhinaca marka ay noqoto guutadan 450 ee Bishmalaaj la yiraahdo, saraakiil ka tirsan oo saddexa oo gudaha Gaza, gaar ahaan xaafadda Khan Yunis, maalinimadii shala ahayd nimankii Xamaas ahay guutada markay noqoto Alqasam xaafadda Khan Yunis ay gantaalkoodii ama qorogoodii Yaasiin 105 ay la dulmartay taangi Merkava ah, moodalkii taangigan afarta la yiraahdana eridaas ay uga gubtay. Ku dhowaad 30-meeye Israa'iiliyiin ayaana meeshaas la dhigay. 10 helicopter ayay Israel xaafadda Khan Yunis uga soo daadguraynaysay dhaawacyadii guutadan 150-ka la yiraahdo Bishmalaash gaaray. Inkastoo Israailiyiintu ay qarinayeen dhaawaca, laakiin daadguraynta dhinaca helicopterada, in 10 helicopter goob dagaal ka socda loo diro, kuna adkaato in Israa'iil isla goobtii ay aadeen oo ciidamadooda ay u direen dadka ay kasoo qaadaan. Ereyada sida aadka jabkuga soo gaara ayaa waxay ahayd ereyada dhinaca Suraaj, gaar ahaan xaafadan Qaraara iyo Jaraar, oo isku dayeen in ay bal u sameeyaan in deegaano kale ay kasoo qabsadaan. Dagaalka ayaana qeybtan waxau ahay qeyb aada u adag, kaliftane in dhalinyarada Xamaas gudaha ay usoo galaan qeybo ka tirsan deegaanadan hadda xaafadaha ee Israel xoog ay ku joogaan iyo ciidamada NATO. Kadibna waxa ay ku duqeeyaan qoryahan kala duwan ee dhinaca markay noqoto bambooyinka oo ay haystaan oo gudaha Gaza ay ku samaystaan, iyo modelo kala duwan oo isla qoryahan markay noqoto miinooyinka ah ee guryaha lagu xiraa, oo horey qeybo kamid a guryaha Israailiyiintu ay soo galeen guutadan ugu xirneyd Alqasam markay noqoto guutada Alquds ayada naftigeedu, iyo dhinaca markay noqoto Palestinian Islamic Jihad Movement, intuba iyaguna weerar wadajir ah ayay askar aad u fara badan oo xaafada dhinaca markay noqoto Suraaj eriyadeeda jooga ku qaadeen. Taas waxay kaliftay marka Israel in eriyadan jab aada u weyn kasoo gaaro, ciidamo fara badanna ay kala baxdo, islamarkaana ay ku adkaato in furintan dhinaca markay noqoto Suraaj ay celiyaan, dhaawaca qaadistiisana ay ku adkaato, taasoo kaliftay in Israel ay helicoptero u adeegsato, maadaama meel kale oo ay ka bixiso aysan jirin ciidamadii ka dhaawacmay iyo kuwii ka dhintaba midadkooda sidii ay u qari lahayd. Eriyadan Banqaasi wax weyn oo iska bedelay iminka ma jiraan. Dhinaca markay noqotaa Nusaraad iyo Buruja waa sidoodii. Waxaana dareemi karaynaa in deegaanada ugu macquulsan Israa'iil iminka la dhihi karayo dibgurasho ayay ka wadaa ereyadan ay tahay, iyo dhinaca markay noqoto ereyadan Sheekh Ridwan oo ay ka quusteen inay isku sii ballaariyaan, islamarkaana dad aad u fara badan ereyadan iyada laftigeedu Israa'iil ay ku xasuuqday maalnimadii shalaa ahayd, markii Maraykanku uu u hoosaasiyey bulshada reer Falastiin ee gudaha Gaza ku baahan, oo uu yiri xeebta ereyadeeda imaada, wadadan marka ay noqoto la yiraahdo Shaarac Rashiid, oo dad aad u fara badan Israa'iil ay ku xasuuqday, maadaama dadku ay soo doonteen raashinka diyaaraduhu daadinayaan, laakiin haddana ahayd oo qurabal go-aankii dhinaca Joe Biden ee ku aadan anaa meel isugu kaa keenaya hadday guryaha ku dhuunteene, bal ma awoodaa 1000 qof inaad ka disho? 100 qof ka badan ayaana ku shahiiday duqeymahaasi Israa'iil dadka raashinka loo daadinayay isugu yimid darteed, laakiin Israa'iil dib ay u xasuuqtay. Xaafadan dhinaca markay noqoto Beyt Xanuun wax weyn oo iska bedela male. Waxaana dareemi karaynaa xaaladdu in ay iska yara degan tahay. Maabka si guud haddaan fiirino, Israa'iil weli waxaan dareemi karaynaa Gaza in dhibaato aad weyn ay ka haysato. 4 bilood ku dhowaad ayay duqeymaha iyada iyo isbeysiga naataba ka hayaan, welina qof ay kasoo furteen male. Waxaana dareemi karaynaa in jab aada u weyn iminka uu haysto. Qabiil ahaana iminka Israa'iil ay bilaabatay in qabiilba qabiilka kale uu u sheegto mano ku aadan dhinaca markay noqoto.
Qoridda ciidamada Netanyahu ayayna ku adkaa doontaa qabiilka uu kasoo jeedo inay ku guuleystaan in askar u dagaalanta oo 500oo wiil ah uu qoro, taasoo hadafka ugu weyn lagu doonayo inay tahay bal in ay helaan ugu yaraan 200 oo ciidan oo cusub, 200,000 oo ciidan oo cusub oo xaafadaha kala duwan ee dhinaca marka ay noqoto dhulkan Israel xooga ay ku haysata ee buraha dhinaca xadkan Lubnaan iyo Golan Heightka in ay la aado. Dagaal aada culus ayaana ereyadaasi laga cabsi qabaa inuu ka dilaaco, balse Netanyahu ayaa ku guuleysan la arintaasi inuu ku guuleysto in ciidan uu qoro, kadibna uu dagaal qaado. Waxaanu tegaynaa furinta dagaalka isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya. Waxaana arki karaynaa magaalada Avdiivka ahayd furintu Raashiyaanka bareelihii waa soo dheereeyey, deegaano cusub ayay ciidamadiisu qabsadeen, deegaanooyin fara badan oo Orlivka ay kamid taha, Braji, Tonenka iyo dhinaca markay noqoto Brimovka, Biski oo deegaano aad u fara badan uu kasoo qabsanayo, Krasnohorivka oo calankii Ruushka laga taagay, dhinaca markay noqoto Horivka oo qeybo kamida gudaha loo sii gelayo, Novomykhailivka Raashiyaanku qeybo fara badan ilaa iyo 15% gudaha magaalada uu usoo galay, qeybo kamidana calanka uu ka taagtay. Ugledar waad arki karaysaa Raashiyaanku gudaha inuu usoo gelayo. Furimaha dhinaca markay noqoto oo kale oo sida aadka Raashiyaanku tallaabooyin uga qaaday guulane uu ka muujiyey, waxaa kamid ah furinta dhinaca markay noqoto Rabojna iyo Verbova oo aan dareemi karayno in Rubizhne Raashiyaanku gudaha usoo wadagala difaacii weynaaye. Dhinaca markay noqoto furintii Rubizhnena uu dib ugu soo wada noqday. Ukraine intii ay ciidamo fara badan ku bixinaysana dhaawacyo aada u waaweyn ereyadaasi ay kasoo gaareen. Muuqaalo kala duwan ayaan jeclahay barnaamijka qeybahenan kale ee isbahaysiga dagaalka Ruush iyo Ukraine gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya iyo isbahaysiga NATO inaan idinla wadaago. Raashiyaanka ayaa baahiyey toddobaadkan ICBM-ka ama haamaha qaada hubka nuclearka, sawaariikhda lagu xiro iyo haamaha istaajiya in si nadiif ay u shaqeynayaan, maadaama sheekadu iminka ay marayso ilnibiqsigu ku siin ma doono haddaad NATOy hub nuclear gudaha wadanka Ukraine aad kasoo agdhaweysataan oo kan hadda Maraykanka ee Poland yaallo oo qura aad ku ekaan weysaan, mid cusubna Maraykankuusa kasoo qaadi karin wadanka Maraykanka. Kan Turkiga, Talyaaniga iyo Poland yaalla iyo Jarmalka ayuu noo ahaan doonaa. Ingiriiska mid la geyn rabay ayaa jiray, dood aada u weyn ayaana kasoo baxday markii Raashiyaanka sirdoonkoodu ay u sheegeen Maraykanka haddaydun kusoo kordhisaan Ingiriiska oo isagu ah wadan nuclear haysta in idinkuna madaxyo kaleoo cusub aad u keentaan, sheekadu meel kale ay ka dilaaci karaysa iyada naftigeeda oo arintu ay halisteeda leedahay. Kaas waxa uu ahay zamka markaan IBCM ka aan idin tusayay. Diyaaradan Sukhoi la yirahdaa ama Su 34, qoragan ama gantaalkan VAB 500 waan idiin sheegay dhowr jeer oo kala duwan. Waxaan jeclahay muuqaalkiisa inaan idin tuso. Muuqaalka VAB haddaad aragto waa bahalkaas gaariga lagu riixayo, waad arkaysid inta uu la egyahay oo ninka hadda uu ku xirayo qarxisada, kadibna ay noqonaysa in diyaaradda lagu xiro garabkeeda, labada garab dhowr xabay qaadaa. Sukhoi 34-ta modelkeedan ah way dhaqaaqe furinta agteeda tage. Kan saddex model oo kala qaba, 500 isagoo ah, isagoo 1500 ah iyo isagoo oo GPS lagu haga leh oo si gaara meel loogu calaamadeeyo. Kan hadda lama hagayo, area iska tegaysaa diyaaradan, areadaasi ku tuure, way isaga soo noqonay. Areadaas wixii jooga iyo isaga ayaa isla boodboodayo. Haddii la hesho waa okay, haddii la heli weysana areada agteeda firirkii iyo naxdintiisii ayaad hore u qaadanay. Waana duqeymaha dhinaca furinta Donetska. Andriivka oo duqeymo aada u ba'an lagu hayo xilliga habeenkii, baalka xitaa markuu qarxiya waxaad arki karaysaa qaraxiisa iyo quwadiisa. Modelkan isaga naftigiisu waa VAB 500 kiimiga aad arkayseen xilliga habeenka marka la gamana hilaaciisu sidaas ayuu noqdaa iyo goobta uu ku dhaco haddii lala helo hubka iyo wixii kasoo gubanaya. Bahdoonafka difaacan C-300 la yiraahdo isbahaysiga NATO isticmaalaan ayuu Raashaanku ku burburiyey ereyadaasi. Ukraine difaacyadii cirka waa ay soo dhaweysay, waxaana jira Su 25 mid laba diyaaradood oo ah oo Raashaanku leeyahay in Ukraine iyaga naftigoodu ay soo rideen, maadaama iminka Raashaanku dagaalka uu shaxda bedelay, islamarkaana isticmaalka diyaaradahan Su 25-ta iyo Su 34-ta iyo Su 37 oo dhowaan bilaaban doona haddii isbahaysiga NATO F-16-ka ay geeyaan In Raashiyaanku isticmaalo afar model oo diyaarado oo kala duwan oo qaba. Model hore oo Zu 25 ah ayay Ukraine soo rideen, duqeymahana qayb ka qaata oo maalin walba wax duqeeya. Jawigay ku duqeeyaanna jawi aada u degan uu yahay oo dhulka aada ugu dhow yihiin. Markaad arkayso sawaariikhda markay gamayaan kan Horiifka, iyaga naftigooda xarun Ukraine ciidamada isugu keentay, taliskoodii iyo satalaadyadii dhinaca markay noqoto aad arki karaysaan iyo difaacyadoodii ay ku jireen ayaa Raashiyaanku duqeyma inuu geystay. Furinta dhinaca Ivanivka waxaan arki karaynaa drontii BV la dhahaye, iyada naftigeedu duqeyma aada u ba'an eridan ciidamada Ukraine ku haysa. Konstantinovka magaaladan la yiraahdo oo Raashiyaanku bahalkii VAB ahay uu si ula dhacayo wadajir ah. Aan dareemi karayno in markaan Zu 34 modelkan ah uu darawalkan uu la helay dhinaca markay noqoto laynka inuu mar qura sawaariikhda la dulmaro, oo aad arki karayso mid walba meeshuu ku dhacayo difaaca hoostiisa inay tahay oo askarta indhaha uu ka gelayo. Eridan dhinaca markay noqoto askarta Raashiyaanka oo iyaga naftigooda caalanka ka taagaya Orlivka ayaan arki karaynaa oo deegaanada cusub oo ay qabsadeen kamid a. Isla deegaan kale ayaa jiro ciidamada Raashiyaanku iyaga naftigooda ay calanka ka taagayaan magaaladan Tonenka aad arki karaysaan, isla markaana kamid ah jabka ugu weyn isbeysiga NATO iyo Ukraineba furinta kasoo gaaray. Raashiyan oo calankiisa faraqa ku wata ayaana jeebka kala soo baxay oo taagayahay guryaha budada noqday ee ugu yaala eriyada dhinaca markay noqoto Tonenka. Waa ikana anaa xirxirtay calankeyga kor iyo hoosna anaa calanka kaga xirtay, guutadan ka tirsanahay calankoodii waa kaasaa, calankii guud ee qarankana waa kaasaa, gurigaasuu ka taagayaa burbura. Laakiin adi maxaa ka qaaday? Eriyadaana waa eriya kale oo dhinaca markay noqoto Novomykhailivka 20% maadaama qayb ay kasoo galeen, qaybtii ay soo galeen waxay taagan yihiin annaga xaafadeena calanka ka taagan waa kana geedkan korkiisa ku xiranaynaa, laakiin geedka kaxagara weli rasaasi waxbaa ka socda, laakiin waxay taagan yihiin habarteeda ka taa calankan inta laga dejimaye hore le loo sii wadi karaa, furintu way sii socon karaysaa. Muuqaaladii ugu dambeeyey 24-ka saac lasoo dhaafay eriyadan aan ka helayna ayay kamid tahay. Dhinaca Telegramka idinkala soo wadaagi doonaa. Eriyadana dhinaca waa Orizon magaalo la yiraahdo oo difaaca Ukraine godadka ay ku jirto. Baashan la yiraahdo Ka-52 oo helicopter cajiib iyada naftigeeda ah ayaa sawaariikhda lahago ku gamaysa. Xaqiiqdii aadna ugama foga diyaaraddu. Waxaa dareemi karaya jawi degan inay ku duulayso, darawalku uu awood u yeeshay si nadiif oo aan fogaan arag ahayn uu u arkayo. Furinta dhinaca Rubizhne oo qoragii toos isagoo iska musiiba ah, qore aada u xunna ah oo rasaas ay kasoo baxday ilaa iyo 50 hal mar meeshay ku dhacdo ilaa iyo 1 kilomitr oo square, ilaa iyo dhowr boqoloo mitir oo square wada qaadanaya ayay Raashiyaanku ku duqeynayaan. Saddex afar xabaa ku dhacda, waad arki karaysaa, laakiin eriyadaas oo dhan oo isaga daadanaa. Marka 50 xaba, 20 xaba, 30 xabaa kasoo baxayso dhuunta markay noqoto tooska. Meeshaasna waa badbaade, waa adagtaa xaqiiqdii. Waxa waaye haduusa malagumowdkugu saareen waa gooni, laakiin haddii kale waxa waaye wax lagu soo gaarayo waa yadlay kugu taalo. Haddaan u fiirino marka furinta isbedeladeeda, waxaan dareemi karaynaa eriyadan Raashiyaanku inay soo galeen. Deegaanada ugu muhiimsan oo dagaalka sida ba'an uga socda waa furinta dhinaca markay noqoto Donetska. Iminka sidaan dareemayno, isbahaysiga NATO iyo Ukraine culays aada u weyn ay wada saarayaan. Dhinaca ciidamada ayaan jeclahay inaan idin tuso maabkan, inkastoo maabkan maab fiican uusan ahayn oo uusan noo kala saaraynin deegaanada iyo dalalka, laakiin waxaan jeclahay qayb ka mid ah inaan idin fahansiiyo waxa aan doonayo inaad ila fahantaan oo ah waxaan waa xadka. Calaamadan markay noqoto, haddii aad idin tusoha calaamadan waa xadka areadan, gobolkan Sumy waa Ukraine, dhinacan kalena waa Russian. Webigan waa webigan idin sheegay, webigan Dnipro caasimada Kiev ayuu soo dhex maraa. Waxa uu soo maraa deegaano kala duwan ilaa areadan oo imaada, waa uu kala baraa. Marka furintu meeshay kasoo socoto, NATO oo dhanna inta ayay doonayaan inay difaac ka dhigtaan, laakiin halkan ayaa Belarusia ah iminka sidaad arkayso, intana waa Ukraine. Gobolka aan mar walba idiin sheega ee Lviv iyo Luska iyo Konovelka iyo Zarni waa areadan biski ciidamo Russian ah iyo waxaa jooga niman kale. Marka areadan aan iminka qaybta markay noqoto waa Zabi, gobolkan la yirahdo ee Ukraine ama Rivne Oblast, deegaankan laysku yiraahdo oo dhan waa deegaano Poland xaad la leh dhinacan markay noqoto, laakiin ciidamo fara badan oo Ukraine ilaa iyo la dhihi karo 50,000 ama ilaa 100,000 ilaa 200,000 ayay furintan Ukraine difaacyo ka gelisay, wayna ku xaniban yihiin ilaa iyo Kiev. Marka ay ciidamadan soo gaaraan areadan ku xaniban. Marka isbeysiga NATO waxaa la taagan yahay Faransiiska furintan gobolkan wuxuu qaadan doonaa la yirahdo Kovel gobolkan ah. Zarmi waxaa la keenayaa ciidamo ka imaanayo Canada, oo Canadana waxaan ognahay inay yihiin dad la isu soo aruuriyo oo sida Maraykanka oo kale oo wadan aan ahayn dadka wadanka lahay. Faransiis iyo Ingiriis ayaa cirib tiray. Waxoogaa yaraa ka jiro oo aanan ka mid ahayn nidaamka Justin Trudeau uu hogaamiyo, igaargan uu dhalay Fidel Castro ee ilaa iminka nooc kale ah. Krosno eriyadeedan markay noqoto waxaa lagu wareejinaya ciidamo kale oo ka imaanaya Talyaaniga ilaa iyo Kiev. Marka waxay noqonaya difaacan in ay Talyaani iyo dhinaca markay noqoto Ingiriis, aan iraahdo Ingiriiska qayb ka mida ciidamadooda, iyagana waxaa la geynaa Odessa, oo waxaa la doonayaa magaaladan Mykolaiv la dhaho in ciidamo la keeno, in NATOna ay ilaaliso Odessa iyo inta u dhaxaysa Mykolaiv in ay difaac dhigtaan ciidamadooda. Buuq ayaa waxauu ka jiraa khiyaaray Moldovia. Moldovia qabiil dega oo waxaa jira qabiil ahaan aragtida Raashiyaanka aaminsan oo aragtida Yurubiyaanka aan aaminsanayn. Qabiilkiina qabiiladan kale ee Moldoviyaanka iyagana la ah ee isla degaan ee NATO iyo Yurubiyaanka ku qanacsan ayaa xumeynayo. Kuwa ka go-ay oo Transnistria la dhahona waa jiraan, luuqan ku jira iyaga naftigooda waa kuwo kale oo yar oo waxay u dhexeeyaan Moldovia iyo waxay udhexeeyaan Ukraine. Raggaanna waa rag Raashiyaana, buura ayayna hub ku haystaan, NATOna uma geli karto, Raashiyaankuna kor oo ka ilaashataa. Culaysa hadda beryahan la saaraya. Marka in furin NATO inta ay ka furta ayay doonayaan. Raashiyaanku wuxuu doonaa Moldovia qabiilkan degay Raashiyaanku ku qanacsan in kuwan kale NATO ku qanacsan madaxa uu geliyo yiraahdo. Inkastoo dhibaata ay ka jirto ah meeshan qaab loo hubeeyo oo Raashiyan uu u hubeeyo ayaa aada u xun, oo waxay u xun tahay baddan madow oo qura ayaad soo maray. In baddan madow aad soo gaarto waa in Odessa iyo Mykolaiv magaaladan la dhahayo iyo Odessa Oblast oo dhan, deegaanadan isku oo dhan aad qabsato. In deegaanadan oo dhan aad qabsato waa furin kale iyo waqti kale. Haddana laba meel ay kaaga aloosan tahay: nimankii deganay Transnistria oo aad taageersaneyd iyo qabiilkan soo dacwooday ee dhinaca Moldovia oo iyaguna taageer annaga Moldoviyaankan iyo nimankan NATO waa Raashiyan oo annaga ma ogolin, annaga idinkaan walaalanahay, nasaacida. Qoraalay qoreen hadda wuxuu yaalaa golaha sare dhinaca duumada wadanka Ruushka, sidii reer Donetska ay u qorteen codsigii ahaa markii nooga soo gaaray dhahayeen ninkii la dhahayay Putin oo kale ayay u qorteen ayagana reer Moldovia qabiilkan degan. Transnistriankuna waxay taagan yihiin waxaan u baahannahay, maxaa la yirahdaa, ilaa iyo sanad wixii ka dambeeyo in Raashiyaanku aad garta nala gasho haddii Moldovia isku daydo. Raggan way haystaan dhul, waxay haystaan aada buura u ah oo aan NATOna ma awooday inay gasho, zawaariiq ay hayso oo NATO oo burahooda burburi karana malaha. Raashiyaankuna sidaas darteed ayuuba dadkan meesha ugu beertay oo ay deegaanahaan aragti ahaan ay is aaminsan yihiin. Waana aragti meel fog ka timid xilligii Sovietku burburaya. Raggan Raashiyaanku meesha ku reebo uu yidhi: "No, idinka difaacan eva ma ka bixi doontaan, adduun la gadoomi karo." Waxaana waa wax walba laidin golaya, dadaa joogo uu ku beeraa, uu ku ilaaliya, wada askar waa. Marka waxaa meesha ku jira oo dhan kuwan haddii ay iswaalaan Ukrainiyiinta waxba kama qaadi karaa, waa ogyihiin bahalla inay yihiin kuwan. Reer Moldoviyankana wayba ka goyeen, waxay tahay car noo imaada. Qabiil kalaa marka hadda waxay taagan yihiin waan ka go'aynaa kuwaan. Marka inay ku biiraan iyaga naftigooda waqtiga rabtaa maaqa. Raashiyaanka culaysa ka haysta Ingiriis iyo Maraykan iyo ciidamo kale ayaana Odessa iyo dhinaca Mykolaiv iminka la keenaya oo kontaraadooda ku qoran oo la siiyey si Raashiyaanka ay uga ilaaliyaan in haddii sheekada Moldovia iyo Transnistria ay sii fogaato in Raashiyaankuusan awood u yeelan inuu dadkan saacido. Waa shaxiska militariga, laga yaaba inay beri nooc kala noqoto oo wax isbedelaan, laakiin akheeray la socda xaaladu areas aad ay u karkaraysaa. Ciidamo NATO ah waayana ciidamada la doonaya inay Raashiyaanka areadan ka ilaaliyaan. Waxaan arki karaynaa magaaladii Ivanivka ahayd Raashiyaanku inuu soo galay, percentage aad u fara badanna magaaladii ka qabsaday, boqolkiiba la dhihi karo 65 ilaa 70% magaaladii uu haysan yar oo ay u harsan tahay. Iminkana Chasiv Yar ay tahay magaalada keliya laga sii kala ordayo, furintuna kusii socoto. Bilhorofka waxaan arki karaynaa Raashiyaanku inuu dhinacyada buraha kasoo gelayo. Haddaan fiirino Raashiyaanka hal furin ayaa jirto oo dhibaato uu ku qabo, waana furinta dhinaca markay noqoto, furintan markay noqoto Horivka iyo Serbianska eriyadoodan. Webigan Dnipro, webigan la yirahdo, Raashiyaanku si fudud ayuu uga baxay xaqiiqdii. Iyo gobolkan oo dhanba markay noqoto waxaa laysku yiraahdaa gobolkan waxaa la yirahdaa dhinaca markay noqoto Yambal, furinteeda magac kale ay qabtaa oo magaalo kale waxaa jirto Lyman la dhahaa. Furinta marka Lyman laysku yirahda, howdkii Liman oo dhan iyo Yambal iyo areadan webigan Dnipro, Raashiyaanku waa uu jooga 2000 iyo bishii May 2022-kii waa uu jooga, laakiin odayga waa la hoosaasiyey, waa go-aanka shaxdii waxbaa isbedelay, si fudud ku baxa. Laakiin inuu soo noqdo Ukraine cadaabay ku maraysa, been ma fiicnay xaqiiqdii. Jilbahay u dhigteen howdkan, asna wuxuu taagan yahay mitir mitir iyo geed geed le howdka u imaan karaa, waana diyaaradaha waxa usoo diro waaye. Aan arki karaynaa toninka waatana ee kamid ah na waa soo geliya, waa taasa waxaad arki karaysaan inuu gudaha ugu sii jiro Toretska markay noqotaan iraahdo. Makievka ayaa ii muhiim ah. Magaaladan hadduu Raashiyaanku soo galay, weli sooma gelin. Waxaan dareemi karaynaa in uu kusoo wajahan yahay wadadii supplyga ayuu qayb kamid a xirtay, laakiin dhinacan webiga kama soo tilaabin. Magaalo kale aa jirto Sinkovka la dhaho oo aan aada u danaynayno xogaheeda, maadaama furinta Kupianska iyada laftigeeda furin aada u culus ay tahay. Sinkovka Raashiyaanku weli ma uusan imaanin. Yes, ma uusan imaan furinta. Markaa updateyadeeda haddii aan noo akriyo dhinaca dhimashada xogaha uu dambeeyey areadan, waxaan ka bilaaban karaynaa dhinaca markay noqoto areadan. Dhinaca markaa aan daano fiirino Kupianska iyo xaalkeeda, waxaan dareemi karaynaa xaalkeedu 24-kii saac lasoo dhaafo waa uu iska deganayay. Ukraine 35 askari, afar gadiidka dagaalka, afar artillery oo M777 iyo M189 Maraykanku ay sameeyaan iyo Da-20 ayaa Ukraine eridan looga burburiyay. Erida dhinaca Donetska dagaal aada u xunaa ka jiray, dhinacyo kala duwan ayaana dagaaladoodu ay ka socdeen. Ukraine waxaa looga dilay 460 askari, saddex taangi, shan gadiidka dagaalka, artilleriyo moodalo kala duwan oo badan oo uu ka mid yahay Gvozdika, M7-ka iyo dhinaca markay noqoto artillerigan kale dhinaca markay noqoto Polish Krabka la yiraahdo na waa looga burburiyey. Dhinaca markay noqoto isla eriyadan haddaanu nimadno Ugledar ilaa iyo Kupianska iyo Novomykhailivka furinteeda iyo dhinaca Avdiivka agteeda, 250 askari, afar gadiidka dagaalka, Katsi artillerigan la yiraahdo Da-30 iyo Da-20 iyo Grad MLR kan qorigan la yirahdo, isaga naftigiisu tooska camal, isaga naftigiisu xillada qaar wuxuu duqeeya. Dhinaca markay noqoto Zaporizhzhia haddaanu nimaadno, 250 askari, afar gadiidka dagaalka iyo dhowr artillery ayaa Ukraine oo lagu burburiyey. Areada dhinaca markay noqoto gobolkan Kherson, Ukraine waxaan dareemi karaynaa dagaaladoodu inay sii badanayaan, xaaladdu maalin maalinta ka dambeysa furinta dhinaca markay noqoto Kherson ay sii cuslaanayso. Raashiyaanku shax fara badan uu ka doonayo gobolkan Kherson, haddii uusan soo gelinne ay noqonayso ciidamada Maraykanka iyo Ingiriisku isago inay is arkaan si Mykolaiv Odessa areadeeda uu tilaabo. 40 askari, shan gadiidka dagaalka iyo afar artillery ayaana Ukraine oo looga burburiyay. Barnaamijkeeni Duni Xora oo waxyaaba kala duwan aan kusoo qaadanay intaasaan jeclaa inaan kusoo afmiro baraxana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.